الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الاستقامة على دين الله عز وجل. عباد الله، إن الاستقامة على دين الله عز وجل وعدم الالتفات عنه يمنة ولا يسرة هي واجبة على كل مؤمن ومؤمنة. فقد قال الله عز وجل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين وأقدر الفاعلين، قال سبحانه: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay alistiqaamatu calaa diin illaahi caza wajal. Wamaa adraaka maa hiya alistiqaama? Inaha min awjabi alwaajibaati wa ahami almuhimaat. Waxaynu maanta ka hadli doonnaa biidni illaahi jalla sha'nuh toosnaanta Ilaahay diintiisa lagu toosnaanayo ee aan bidix iyo midig midna aan looga baydhayn. Haadihi alistiqaama, in Ilaahay diintiisa lagu toosnaado oo dhinacna aan loo dhaafin, waxay waajib ku tahay ruux kastaoo mu'min ah ayay waajib ku tahay. Walaalayaal, haadihi alistiqaama hiya kalimatun jaamica liamri ddiini kullih, waa kelmad koobsanaysa arrinka diinta oo dhan. Waayo waxay keensanaysaa istiqaamadu istiqaamatun fi alaqwaal, wa istiqaamatun fi alafcaal, wa istiqaamatun fi alictiqaadaat, wa istiqaamatun fi alsuluuki waalmucaamalaat. Waxay koobsanaysaa istiqaamadu oo soo hoosgelaya in ruuxu si walba ugu toosnaado Ilaahay diintiisa, aqwaashiisu inay ku toosnaato, Oo hadalkiisu uu ku hagaaguu ku hanoono Ilaahay diintiisa. Ficilkiisu inuu toosnaado oo waxa uu samaynayo xubnaha uu ka fulinayaa ay noqdaan Ilaahay sharcigiisa wax waafaqsan oon ka hor imanay. Caqiidadiisu waa inay toosnaato oo waxa uu ictiqaadinayuu yaqiinsanayaa uu yahay wax Ilaahay diintiisa waafaqsan oon khilaafsanayn. Suluugiisu waa inuu toosnaado oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo mucaamalada uu ku dhaqmayaa ay noqoto mid waafaqsan Ilaahay shariicadiisa. Walaalayaal, alistiqaama sidaa ballaadhan marka loo eego waa diintii oo dhan, wax ka dhimani ma jira, waa ku dhammaystiran tahay. Haadihi alistiqaama waatuu Cumar ibnu Alkhadaab ku tacriifinaya radia allaahu canhu wa ardaah, an tastaqiima cala alamri waannahyi walaa taruuqa rawaqaana athaclab. Inaad amarka iyo nahyiga ku toosnaato oo aanad waxa weeyaan sida dacawga aanad kolba dhinac u daymoon. Dacwgu marka uu ordayo ama uu cararayo si toosa uma cararo, kolba cidhif iyo dhinac ayuu daymoodaa. Waxaa Cumar ibnulkhadaab uu yidhi sidaas oo kale kolba waxa weeyaan dacal ha daymoonin ee si toosa oo mustaqiim ah Ilaahay diintiisa ugu toosnow, amarka ku toosnow oo wixii lagu faray la kaalay, nahyiga ku toosnow oo wixii laguu diiday iskaga tag. Waxa weeyaan sharaa'icda iyo xuduudda islaamka ku toosnow oo ilaali oo dhowr oo ha xadgudbin. Haadihi alistiqaama waxay keensanaysaa inuu ruuxu shay walba halkii Alla dhigay uu dhigo, biduuni ifraatin walaa tafriid, isagoon kuna talax tegayn kana gaabinayn. Wa kilaa tarafay alumuuri damiimun. Yacni waxa weeyaan arrimaha labadooda dacalba ee labada daraf kale ahi waa madmuum oo waa la caayey. Macnaha in ghuluwi iyo talax tag la sameeyo oo waxaan Alla ku saarin laysa saaroo laga badbadiyo waa madmuum. Halkii lagu yidhi shay walba dhig inaad ka gaabisood gaboodfashaana waa madmuum. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, waxa khayrkiiyo wanaagguna ku jiraa waxa weeyi inaanad kana gaabin, dhinaca kalena aanad u dhaafin, laakiin halkii sharcigu shay walba u dhigay aad dhigtood ku dhaqanto. Walaalayaal, haadihi alistiqaama waxaa ku yimid aayaatun kariimaat wa axaadiisun nabawiya, aayaad sharaf badan oo waxa weeyaan Ilaahay uu inoogu tilmaamay sharafta iyo wanaagga istiqaamada, iyo axaadiis nabawiya sala allahu calayhi wasalam oo rasuulkeenna suuban inoogu tilmaamay. Waxaa aayaadka ka mid ah hadalka Allahu yidhi jala jalaaluh: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Allah waxau idhi subxaanah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allaah, dabadeed ku toosnaaday waxay yidhaahdeen. Qaaluu rabbuna allah yashmalu qowla alqalbi wallisaan, afka iyo uurkaba way ka yidhaahdeen. Oo qaaluu rabbuna allah maaha nudqigii iyo dhawaqii carabka oo keliya, ee waxa weeyi waa qowlu lqalbi wa qowlu llisaan. Qalbiga ayay marka hore ka ictiqaadiyeen oy ka yaqiinsadeen oy ka rumeeyeen wax alle wixii lagu waajibiyey inay rumeeyaan. Dabadeed qalbiga markay ka ictiqaadeen ay ku gunteen ayay carabka iyo afkana kaga dhawaaqeen waxay uurka ka ictiqaadiyeen. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu waa camalu ljawaarixi waalarkaan, waana saddexda iimaanku uu shamlisanayo in afka lagaga dhawaaqo, qalbiga laga ictiqaadiyo, xubnahana lagaga camal falo oo camalkii iyo ficilkii lala yimaado. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, uma istaqaamuu, afka uun kamay odhan, qalbiga uun kamay ictiqaadin oo keliya, uma istaqaamuu, dabadeed ku toosnaaday waxay yidhaahdeen ay ku qowleen, ficil ahaan iyo camal ahaan bay ugu toosnaadeen. Uma istaqaamuu, dabadeed ku toosnaaday waxa ay ku dhawaaqeen ee ay ictiqaadeen. Kuwaas maxaa abaalkoodu yahay? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxaa korkooda ku soo daadegaysa malaa'ikatu araxmaan.
Tatanazalu, altanazul luqada carabiga waxa uu tilmaamayaa takraaru nusuul, maaha mar iyo laba, inay marar badan ku soo daadegayaan. Cinda almowt wa cinda alqabri wa cinda albacthi wannushuur, markay dhimanayaan bay ku soo degayaan si ay ugu bushaareeyaan. Qabriga ayay ugu imanayaan, marka la soo saarayana waa u imanayaan. Ilaahay waxau idhi kuwaas malaa'igta Rabbi ayaa dushooda ku soo degaysa, iyagoo ku odhanaya: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha ka cabsanina waxa idinka horreeye aad ku sii socotaan ee arrimaha aakhiro, ha ka baqanina, ammaan baa idin yaalla iyo nabadgelyo. Walaa taxsanuu, hana ka murugoonnina waxaad ifka iyo adduunyada kaga timaadeen, Allah idin ilaalinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, kuna bushaaraysta jannadii aad ahaydeen kuwa laydin yabooho. Waxyigii rusushu ay idiin keentay, ballanqaadkii laydinku ballanqaadee janno inaad gelaysaan, ku bushaaraysta maanta, maantaa helaysaan oo aad gelaysaane. Waxay odhanayaan malaa'igtu: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, annaka ayaa xigtadiinna iyo gargaarayaashiinna iyo ansaartiinna ah noloshii adduunyada markaad joogteen iyo ta aakhiro labadaba, labadaba annakaa hiil iyo hooba idinla garab taagan oo idin gargaarayna. Adduunka markaad joogteen annaka ayaa wanaagga iyo khayrka idiin qurxinan oo idinku dhiirigelinaynay, halka shayddaanku xumaha idinka qurxinayo annaku khayrkiiyo wanaagga ayaannu idiin qurxinaynay. Aakhiro markaad timaadeenna annaka ayaa idin garab taagan oo idiin bushaaraynayna oo wanaag iyo khayrka idiin horseedayna. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, waxaanaad ku leedihiin aakhiro ood ka helaysaan wax alla waxay naftiinnu jeclaatay doonto iyo wax alla waxaad dalbataan ee aad doontaan. Waxaasoo dhammi waa maxay? Nusulan min ghafuurin raxiim, waa martisooriyo iyo martigelin iyo sooriyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Rabbi sifaadkan iyo tilmaamahan leh, Rabbi dembi dhaafis badan oo naxariis badan, Ilaah dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u dembi dhaafa, Rabbi raxmad badan oo addoommadiisa u naxariista, martisooriyo xaggiisa ka timid ayaad waxaasoo dhan ku helaysaan ood ku hananaysaan. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala cidda istiqaamo dhab a la timaada ee diinta si dhab ah ugu dhaqanta inay helayso abaalka iyo ujuurta intaa leeg. Malaa'ikatu raxmaan ayaa bushaaro iyo hambalyo iyo tahniyad ugu soo degaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooryadiisa iyo karaamadiisa ayaa ay helayaan. Walaalayaal, haadihi dunyaa waxaa lagaaga baahan yahay istiqaama xataa tastaqiima cala asiraat, fahadihi istiqaamatun xisiya wa tilka istiqaamatun macnawiya. Halkan haddaad ku toosnaato siraadulmustaqiimka, jidka toosan waa Ilaahay sharcigiisa iyo diinta uu soo dejiyeye, markaas ayaad aakhirana ku toosnaanaysaa jidka siraad ee jahannamo dhabarkiisa la dhigayo. Ninka halkan ku toosnaada ayaa halkaana ku toosnaanaya, ninka halkan ku toosnaan waayaa halkaana ku toosnaan maayo, ee jidka siraad wuu ka silbanayaa, naartaanu ku dhacayaa ciyaadan billaah. Walaalayaal, haadihi alistiqaama fawaa'idda iyo midhaha aynu ka goosanayno waxaa ka mid ah inaad helayso wax alla waxa naftaadu ay jeceshay ay doonayso. Haddaba shahawaatu nafs, aakhiro shahawaadka naftiisa waxaa helaya ninka maanta naftiisa shahawaadka ka xakameeya ee ka xafida. Shahawaadka aakhiro waxaa ka qadaya ninka maanta naftiisa shahawaadka u fasaxa ee dunuubta dacal walba u daaqa. Jazaa'an wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Walaalayaal, Nebi Moxamed waxa uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo uu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih Wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxa dayr looga dhigoo lagu wareejiyey shahawaat nafs, wax alla waxa naftu ay jeceshay ay doonayso, waa macaasidii, waa zinadii, waa khamradii, waa salaad la'aantii, waa soom la'aantii, waa cibaado la'aantii, waa inay naftu iska jiifto oo aanay cibaado iyo taaco u kicin. Waxyaabahaas naftu way doonaysaa, laakiin waa dayrka naarta oo dee ninka adduunyada naftiisa shahawaadka u fasaxaa waxa uu gelaya hantida uhi waa hoyga naareed, ciyaadan billaah. Wa xufat iljannatu bilmakaarih. Jannadana waxa derbi looga dhigoo lagu dayroo lagu wareejiyey wax alla waxay naftu dhibsanaysay: salaada, soomka, sakada, xajka, cumrada, qur'aanka, dikriga, taacada. Naftu dee qabowgaa aad arkaysaan salaad subax inay u soo baxdo way dhibsanaysaa, laakiin dheefteedaa ku jirta. Inay soonto naftu waa dhibsanaysaa, laakiin raaxadeeda aakhiraa ku jirta. Oo ninka halkan ku tacbee ku daalaa halkaasuu ku nasanayaa. Walaalayaal, waxaa haddaba aayaadkan ka cad in ruuxii adduunyada intuu joogay naftiisa shahawaadkaa ka xakameeyey ee ka xafidee ka adkaadee geed adag ku xidhay, daacada iyo wanaagga naftu ay dhibsanaysana ku khasbay, aakhire ayaa la odhanayaa: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Wax alla waxaad jeceshihiin waad helaysaan, waxaad doonto dalbo. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, kuway xagga iyaga ta wanaagga badani uga hormartay inay cidhib wanaagsan helayaan oo jannada ah, kuwaas naarta waa laga dheeraynayaa oo u dhowaan maayaan. Iska dhaaf inay u dhowaadaane, xataa shanqadheeda iyo codkeeda maqli maayaan. Wa hum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun. Waxaanay ku waarayaan wax alla waxay naftoodu jeclaatay ay doonto. Idan dadkii adduunka intay joogeen naftooda shahawaadka ka xakameeyey, ka ilaaliyey, aakhiro ayay ku raaxaysanayaan oy ku tamatucayaan shahawaatu nafs. Hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday hoy tahay, hadday hu tahay, hadday dumar iyo aswaaj tahay, hadday khamro tahay, aan madax xanuun iyo sikhrad midna aan lahayn. Wax alla wixii ay doonayeen aakhiray ku raaxaysanayaan kuwii adduunka naftooda shahawaadka ka xakameeyey. Laakiin kuwii adduunyada shahawaadka naftooda ku fasaxee dabarka goostay, hadday khamro tahay, hadday zino tahay, hadday salaad la'aan tahay, hadday waxa weeyaan xumo iyo faaxisho kala tahay, kuwii naftooda adduunka ku fasaxay aakhiro xaalkoodu muxuu noqonayaa? Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl. Waxaa la kala teedayaa oo la kala dhex gelayaa iyaga iyo wixii ay doonayeene ay damacsanaayeen. Wanaag oo dhan waa laga xijaabayaa, waxay doonayeenay jeclaayeen waa laga xijaabayaa. Walaalayaal, waa jazaa'an wifaaqan, walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbigaa cidna ma dulmiyo. Ninkii halkan ku xakameeyey naftiisa halkaasuu shahawaadka kaga dhargayaa aakhiro, halkanse ninkii ku fasaxay halkaasuu kaga qadayaa shahawaadka oo aanu helayn. Walaalayaal, nuzulan min ghafuurin raxiim. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi raximahu llah aayaddaa markuu fasiraayay waxa uu yidhi: fabimakfiratihi azaala canhum almaxduur wa biraxmatihi anaalahum almatluub. Dembi dhaafka uu dembi dhaafay Alleh ayaa wax alla waxay ka baqanayeen uu kaga badbaadiyey. Naxariistuu Alla u naxariistay sababteeda ayaa wax alle waxay doonayeenay dalbanayeen Alla u siiyey. Nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allah waxau ihi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allaah, dabadeed ku toosnaaday waxay yidhaahdeeneen bidix iyo midig midna aan uga baydhin, kuwaas. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaa cabsihii korkooda may ahaanin oo ka cabsan maayaan arrimaha aakhire ay ku sii socdaan, ammaan iyo nabadgelyay helayaan. Walaa hum yaxzanuun, manay ahaanin kuwa murugoonaya oo arrimahoodii adduunyo ka murugoon maayaane, Allah u ilaalinaya waxay adduunka kaga yimaadeen. Ulaa'ika asxaabu ljanna, alla waxau idhi kuwaasi waa jannada asxaabteeda. Waxaa asxaabtii jannada loogu tilmaamay limulaasamatihim liljanna, waaridda ay ku waarayaan ee ay laasimayaan. Waayo saaxiibka waxa saaxiib loo yidhi waa limulaasamati saaxibih, way islaasimayaan oo had iyo jeer saaxiibku saaxiibkii wuu la socdaa. Marka kuwaas waa jannada asxaabteedii, waa ahluljanna khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan oo meelna aanay uga guurayn. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Maxay waxaasoo nicmo iyo barwaaqa ah ku heleen? Waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen sababtiisa lagu abaalmariyey. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan in Ilaahay diintiisa si dhab ah loogu toosnaado muhimadda iyo makaanada ay leedahay, iyo wax fudud inaanay ahayn ee ay tahay arrin aad iyo aad u culus. Walaalayaal, waxaad ogaataan alcamalu bisharci illaah waalistiqaamatu cala addiin, Ilaahay sharcigiisa in lagu dhaqmo oo diinta alle lagu toosnaadaa maaha adigu sidaad rabta iyo hawadaada, maaha shaadh adigu naftaada aad ku qiyaasayso, maaha kolba adigu sidaad rabto inay diintu noqonayso. Laakiinse waxa weeyi in hawadaada ama ha khilaafo ama ha waafaqo, ha ku macaanaado ama ha qadhaadhaado, siday doonto naftaada ha ku noqotee, sharciga alle waa inaad si dhaba ugu dhaqanto. Waa inaad iska ilaaliso naftaada inaad halbeegga iyo miqyaaska wax lagu cabbirayo naftaada miqyaas ha ka dhigin iyo halbeeg. Waxaad miqyaaska ka dhigtaa Ilaahay sharcigiisa, dabeed naftaadu ha u hoggaansato sharciga alle, haddaba dhaqaaqdo, yaanay kana horayn kana dambayn, laakiin sharcigu siduu yahay waa inay ugu dhaqanto naftu. Waayo ifraad iyo tafriid midna laynooma oggola, in laga gaabiyo oo gaboodfal la sameeyo iyo in la dhaafo oo la talax tago, waxa weeyaan dabarka la goosto, midna la dooni maayo. Waxaa la rabaa waajibku waa waajib, sunnuhu waa sunne, muxaramka, makruuha, shay walba mubaaxa, yacnii shariicadu shay walba xukunkiisa halkay dhigtay u daah, shayna halkiisa ha dhaafin. Sharaa'icda islaamkuna isku derajo maaha, way kala sarraysaa. Shay walba qadarka iyo inta uu leeyahay u daah oo ha dhaafin, hana ka hoosaysin, korna ha uga qaadin. Walaalayaal, haddii aynu taa la nimaadno oo hawadeenna aynu ka doorbidno hanuunka oo aynu ka dhiganno waxa miqyaaska iyo nafteenna aynu ku qiyaasayno Ilaahay diintiisa, dhammaanteen waynu aflaxaynaa fii hadihi dunya wa fi alaakhira. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waxa uu ku yidhi fii hadihi alaaya, iyadoo Nebi Muxamed lala hadlayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxa weeyaan imaamu alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo rususha kii ugu mudnaa ee hormoodka u ahaa, afdalu man sallaa wasaam wattaqa allaha caza wajal, cid soonta oo salaadoo rabbi caabudoo ka cabsata kii ugu mudnaa, isagoo Ilaahay amar siinayo ayaa Alla waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, u toosnow sida lagu amray, maaha sidaa doonto, waa sida lagu faray u toosnow. Halkaa waxaad kala baxaysaa istiqaamadu waa calaa xasabi alamri waannahyi laa calaa xasabi alhawaa. Toosnaantu waa sida lagu faray ee sidaad adigu doonaysa ma aha. Diinta adigu sidaad rabta ha ka dhigin, laakiin sida lagu faray u qaado. Allah waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, sida lagu faray u toosnow. Waman taaba macak, Kuwa toobadkeenee adiga ku rumeeye ku raacayna sidaa ha u toosnaadaan. Walaa tadqaw, hana xadgudbina, oo xadka iyo shariicaddu xuduudda ay idiin dhigtay ha dhaafin oo dabarka ha goosannina, waayo innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax alla waxaad samaynaysaan wuu arkayaa oo waa og yahay. Fii haadihi alaaya amrun wa nahyun wa wacdun wa waciidun. Afartaa arrimood baa aayaddaa kooban ee aakhirka suuratu Huud, afartaa arrimood baa laga qaadanaya oo ku jira. Marka hore fiiha amrun, waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, waa amrun bilistiqaama. Waxaa layna faray inaynu toosnaanno, waa amarka ugu horreeya aayadda ku jira. Uma nahyun, amarkii waxaa laga daba keenay nahyi, oo alla waxa uu yidhi walaa tadqaw, ha xadgudbina. Markii layna amray sharciga in sidiisa loogu toosnaado ayaa waxa laynaga reeboo laynoo diiday inaynu xadgudubno oo aynu waxa weeyaan sharciga ku xadgudubno, aynu israaf iyo mujaawasatulxad inaynu samayno. Walaa tadqaw waa nahyi. Waa wacdigii iyo waciidkii oo alla waxau idhi innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkayaa. Asmaada Ilaahay marka aayaadka lagu khatimo, samiic ama basiir ama waxa weeyaan caliim, waxa weeyaan macnaha gunaanadka magacaanta Alleh waxay xambaarsan yihiin macno weyn. Oo iminka basiir khatimidda aayaddan lagu khatimay wuxuu keensanayaa wacdun wa waciid, ballanqaad iyo yabooh buu keensanayaa, oo waxa weeyi dee Ilaahay waa idin arkayaa oo waa idin og yahay, oo haddaad toosnaataanna dee ilan wuu idin arkayaa, wuu idin abaalmarin, abaalmarin wanaagsan. Haddii aad xadgudubtaanna wuu idin ciqaabi oo cadaab iyo cuquubo ayuu idin marin. Marka mar haddii layna amray istiqaamo oo laynoo diiday duqyaan iyo xadgudub, waxaa loogu khatimay innahu bimaa tacmaluuna basiir. Nin walba wuxuu sameeyo iyo abaalkiisa ayuu marayaa. Oo ka istiqaamada la yimaadaa dee waxa uu helayaa abaalmarin wanaagsan, ka duqyaanka ku dhacaana wuxuu helayaa cuquubo iyo cadaab. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga yar markaad u hanjabaysa inaad ku tidhaahdo waan ku arkayaa hoy, waan ku arkayaayo waxaa doonto samee maaha. Waan ku arkayaa macnaheedu waxa weeyi dee isjiroo is ilaali, ilaa haddaan xumaan kugu arko waan ku garaaci baad u jeedaa. Marka Ilaahay markuu ku leeyahay waan ku arkayaa, waa inaad ka cabsooto aragga iyo eegmada iyo ogaalka Alleh, ilain abaalmarin baa ka dambaysa. Oo ruuxa toosnaadaana dee abaalmarin wanaagsan buu leeyahay, ka baydha ee qalloocdaana cuquubo iyo cadaab buu leeyahay. Haadihi alaaya waa kaga ciraysiisay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, sida xadiidkii saxiixa ah fii sunani alimaami Tirmidi ku sugnaa can Ibni Cabbaas, markii rasuulka la yidhi rasuulkii Allow waad cirowdo, ciradii waa kugu soo degdegtay, waxau idhi shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Waxau idhi waxa iga ciraysiiyey oo cirada iga soo saaray xilligeedii anoon gaadhin suwarka soo socda, suuradda Huud iyo suuratulwaaqica iyo waalmursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Haadihi suwar waxa ku sugan ayaa ciro iga keenay baa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa arrimaha aakhiro iyo cadaabka iyo cuquubada iyo ahwaasha qiyaamada ee suwarkaa lagu sugay ee Alla ku xusay. Walaalayaal, haadihi suura waa suuratu Huud. Waxa uu tilmaamay Ibnu Cabbaas oo uu yidhi maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kamaa umirt. Cabdillaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi alummati wa turjumaanu lqur'aan, waxa uu yidhi Nebi Moxamed kumay soo degin aayad kaga culays iyo adayg badan hadalkuu Alla ku yidhi fastaqim kamaa umirta. Ibnulqayimna waxau yidhi calayhi raxmat ullah Aladii shayaba annabiya sala allahu calayhi wasalama min suurati Huud huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirt. Nebiga waxaa cirada kaga soo saaray ee suuratu Huud ku sugnaa waa hadalkuu Allaah yidhi: fastaqim kamaa umirta. Walaalayaal, waayo waxa weeyaan cabsida iyo argagaxa iyo warwarka iyo walbahaarku cirada wuu soo dedejiyaa. Sidaa darteed ayaa Allah waxau ihi subxaanah: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiibaa. War sidee uga cabsanaysaa haddaad gaalowdaan? Sideed uga baqanaysaan maalin carruurta yaryar ciroolo ka dhigaysa? Waa qiyaamada. Waxay culimmadu yidhaahdeen: innamaa shaabuu min alfazac. Waxaa carruurta ka ciraysiiyey maalintaas waa argagaxa qiyaame, ilan waa yowmu alfazaci alakbar. Sidaa darteed ayaa ruuxu haddii cabsida iyo tadabburku uu ku bato oo cabsi iyo tadabbur iyo warwar badan uu la yimaado, ay dhici kartaa ciradu inay ku soo degdegto, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa fastaqim kamaa umirta, in istiqaamada layska doonayaa ay tahay calaa xasabi alamri waannahyi, laa calaa xasabi alhawa. Waalinsaanu laa yastaqiimu cala alamri waannahyi ilaa bacda an yaclama biاlamri waannahyi. Ruuxuna suurtagal ma aha inuu ku toosnaado amarka iyo nahyiga ilaa uu gartuu aqoon u yeesho wixii la faray iyo wixii loo diiday. Waayo ruuxu waxa uu ku toosnaadaa waxa uu garanayo. Taasi waxay inagu xambaaraysaa inaynu diinteenna aqoon u yeelanno, inaan marti ka noqon. Haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahayba, Ilaahay sharcigiisa baro oo marti ha ka noqonin. Innaku carruurta iyo da'yarta ayaa madaarista qur-aanka iyo goobaha waxbarashada aynu geynaa, laakiin dadka waaweyn waxaad mooddaa in la yidhi uun idinku shaqaysta oon cilmi loo dirin. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay ruuxa weyn ee aakhirada iyo qabriga u dhow ayaa uga mudan inuu diintiisa aqoon u yeesho ilmaha yar. Waajibkayna saarani waxa uu yahay si aynu diinta Alle si dhaba ugu toosnaanno inaynu baranno oynu aqoon u yeelanno. Maanta cilmigii meel walba wuu yaallaa, masaajid walba waa lagu akhriyayaa, macaahiddii iyo madaaristiibaa meel walba ka furan. Cilmigu maanta afaafkeenna ayuu yaallaa oo ruux walba wuxuu u baahan yahay uun inuu ka faa'iidaysto halka ugu dhow. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinaba ku dardaarayaa diinteenna aynu baranno, si dhabana aynu ugu dhaqanno, aynu ugu toosnaanno. Markaas ayaa ifkeenna iyo aakhiradeennuba uu hagaagayaa. Dhammaystirka mowduuca insha Allah khudbadda dambe ayaynu dhammaystiri doonaa haddii Allayna gaadhsiiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله أولا وآخرا.